Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wassalatu wasalam calaa rasuulillah. Waxaan halkan ku iclaaminaynaa mashruuc ku saabsan Raso University oo ku taalo gobolka Afdheer, magaalada Raso ee dowlad deegaanka Soomaalida. Jaamacaddaas waxaa la aasaasay bishii September 2023-kii, waxaana albaabada loo furay bishii January sanadkan aan ku jirno 2024. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay saddex kuliyadood: kuliyat alqur'aan iyo culumtiisa, kuliyadda shareecada iyo kuliyadda luqadda carabiga. Ardayda hadda dhigata waa 170, macallimiinta ka dhigtana waa toddoba macallin oo wada dakaatiro ah oo ka yimid waddanka Suudaan. Marka waxaan jeclahay inuu Sheekh Axmed Taajir oo ka mid ah culimmada deegaanka inuu wax ku daro, insha Allah tacaala.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Siduu sheegay Cabdilwaajid, waxaan la wadaagaynaa walaalada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota gaar ahaan iyo Maraykanba in laga furay jaamacaddii ugu horeysay oo islaamiga weligeed dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Afdheer, magaalada Raaso. Jaamacaddaasoo heer federaala, sanadkii hore akhirkiisaba ogolaanshaha la helay, juhuud qarniyo fara badan soo socotay, laakiin Ilaahay uu dowlad deegaanka ku guulaysiiyey. Jaamacaddaasaa la furay. Soo sheegeena 7 macallin baa hadda dhigaya. Sanadkii koowaad baa hadda xidhmay, sanadkii labaad baa haddana ardadii la qaadanaya, macallimiin dheeraadana waa la keenaya, toddobada ka fara badan. Marka insha Allahu tacaala farxaddaas ay noo soo ziyaaday. Wax fara badan baynu u aadnay dalkan Masar iyo Sacuudiga iyo Suudaan iyo Bakistan iyo Malaysiya, weli way jiraysaa, laakiin inuu Ilaahay carrigii hooyo jaamacad islaamiga Ilaahay inooga hirgeliyey, macallimiin u dhashay luqa alcarabiya oo barofesoro oo 30 sano qaarkood wax dhigi jiray ay dhigayaan, farxad bay noo tahay. Intaasaan la wadaagaynaa. Marka waxaan soo wadnaa ballan iyo kulan dadweynaha loo sheegi doono xilligeeda iyo saacad iyo goobteeda. Jazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Alxamdu lilah. Awalan waxaan Allah subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa khayrkaas uu ina waafajiyey ka ummad ahaan. Runtii arrintan waxay bishaaro u tahay muslimiinta geeska Afrika, khaas ahaan dadka dowlad deegaanka ku nool ee u ooman culuumta diinta islaamka. Waxaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa oon magacyadiisa iyo naxariistiisa iyo sifaadkiisa Rabbi ku weydiisanaynaa in walaalihii juhdigaa bixiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u doortay tallaabada taariikhiga ah uu ka abaalmariyo. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in uu jaamacadda ka dhigo mid soo saarta jiil towxiidka laabta ku qaata, habdhaqanka islaamka laabta ku qaada, soo saara jiilkii ummadda u qumi lahaa danahooda adduun iyo midka aakhiro. Wixii faahfaahina dib baanu ka soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Intaasoo war-saxaafadeedkeenu inoogu egyahay bishaaradeennu. Wasali allahuma calaa sayidina Moxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.